Waxaa u yimid kuray kale oo dhalinyaro ah oo lix iyo toddoba hadda tiradooda intay tahay aan aqoon. Kulla way fuuleen gabadhii. Iyana way sheegtay, iyaguna waa qirteen.
Maaha ruuxii haween nacabu haystaaye, niba maaha ruuxii hablaha nabaru geystay, nacas weeye ruuxaan xisayn naaskii uu shaqeeyey.
Kulanti wacan daawadayaasha ku xiran janalkan Shabalaala Tube, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa gabar toddoba nin ay kufsadeen. Halkee ayay ka dhacday dhacdadan murugada badan? Inta aanan kuu bilaabin, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad soo booqato janalkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka, si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo baahiyo. Dhacdadan xanuunka badan waxa ay ka dhacday degmada Balanbale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaa halkaas kufsi wadareed iyo dirdil loogu geystay gabar da'yar ah. Gabadhan ayaa la sheegay inay kufsadeen rag tiradooda lagu qiyaasay toddoba nin, ayagoo isugu daray kufsi iyo weliba dirdil. Ma ahan markii ugu horeysay ee kiis kufsi ah laga maqlo gudaha dalka Soomaaliya. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa aad u soo badanayay kiisaska kufsiga ah ee ka dhaca dalka. Ma ahan dhacdadan oo keliya ee waxaa jiro kiis kale oo kufsi ah oo asna ka dhacay isla degmada Balanbale. Dhacdadan iyo labadan kiis ee kufsiga ah iyo sida ay u dhaceen waxaa faahfaahinaya guddoomiyaha gobolka Balanballe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mida horta degmada Balanbale waxaa jira laba kiis oo dad yaryar oo saqiira oo tacadiye loo geystay oo gabdho yaryara baa ka dhacay.
Waayahay.
Labadiibana dadkii wax u geystay waa lasoo xirxiray, stationkay ku xiran yihiin, booliska gacanta ku haya.
Waayahay.
Kiisaskoodina baaris baan ku wadnaa.
Waaya.
Marka ma rabo inaan ka hor dhaco ilaa hawshaas lasoo dhammaystiro oo kiiskaas booliska gacanta ku haya ay soo ka soo faaruqaan. Markaasaan kolley wixii natiijada ka soo baxday idiin sheegaya, laakiin hadda waxaan idiin caddaynaya laba kiis oo tacadi gabdho yaryar oo wiilal yaryarna ay yihiin. Waxa qabsaday rag waaweyn maaha, waa dad yaryar oo saqiiqa ah wax oo dhan. Labada kiis ee ka dhacdaan idiin sheegaya.
Bal haddii bal ayaan guddiga xoogaa yara iftiimisid intii dee akhlaaqiyan la sheegi karo, ma kiisku sidee uu dhacay? Waa kiis
Waxaa weeye runtii kiisku waa labo mid bar iyo nin baa heshiiyey. Waxay tageen meel, waxaa u yimid kuray kale oo dhalinyaro ah oo lix iyo toddoba hadda tiradooda intay tahay aan aqoon. Kulla way fuuleen gabadhii. Iyana way sheegtay, iyaguna waa qirteen. Waana xiran yihiin.
Marka ciidanka dusha loo saaraya mas-uuliyadda, bal xaggaasaa la leeyahay way ka dambeeyaan.
Ya.
Ciidamada aad loogu dhaliilayaa dadka baraha bulshada iyo isticmaalaya, bal adinka maamulkii bal kiiskii inkastoo dabaaristaan ka
Ciidanku wax kamida kuma le. Ciidanku waa soo qaqabtay markiiba, wuu xirxiray dadkii labada dhinac oo gabadha iyo wiilasha raggii dhalay baa isu tegey. Waxaa weeye way wada fadhiyaan hadda. Waxbaan looma soo jeedin, laakiin annagu waxaanu nidhi maxkamaddaan u gudbinaynaa, ma garat?
Waaya gudoomiye, bal arrimahan oo kale markay dhacaan maxaa xeer iyo idinkaga degsanaayo? Sidee baad u maamuli jirteen markay wax dhacaan sidaan oo kale?
Runtiiba arrintaana annaga hadda waa kiiska koowaad, nuguma imaan hadda ka hor kiiskan wadarta oo kale. Day bar qabsaday waa jiri jirtay oo inta qabsada ciddii gabadhu ka dhalatay iyo ninkii wax qabsaday baa ka wada xaari jiray. Maxkamadna looma gudbin jirin, maamulna looma keeni jirin. Laakiin hadda carradii dowlad baa ka dhalatay oo ciidan baa jooga oo amni baa shaqaynaya. Markii hore laakiin qaab qabiil baa wax lagu xallin jiray, haddase qaab dowlad baa waa wax ku xallino haddii aan la
Oo waxa weeye sharcigii iyo baaris iyo wixii la isla maro kadib unbaa go'aan maxkamadeed oo kala dhacaya, marka sidaas kale u faham.
Haa, waxaan rabnaa anagu baaris inaan marino, wixii caddaadana maxkamad xeerlaadaha u gudbino, ilaa maamul goboleedka inay gaarto arrintaasi oo qofkii dembiga dembigiisa uu qaataan rabnaa.
Sanadihii ugu dambeeyey waxaa aada isku soo taraya kufsiga loo geysto gabdhaha da'da yar, taas oo ay keentay in waddanka uusan lahayn shuruuc amba xukun lagu xukumo qofka kufsiga geystay. Taas beddelkeedana waxaa arrinta lagu xalliyaa qaab qabiileed amba qaab odayaaleed, taasoo keentay inay dhalintu ay u fududaato in ay kufsi si sahlan ay u geystaan. Taasna waa arrin aad iyo aad loogu xumaado.
Nasab maaha ruuxii haween nacabu haystaahe, niba maaha ruuxii hablaha nabaru geystay, nacas weeye ruuxaan xisayn naaskii uu shaqeeyey.
Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawato muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee aad soo booqato channelkan Shabalala Tube, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka, si ay ku soo gaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo.